شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Waxay samaynayaan camal walbo wanaagsan, camal wanaagsan ayay samaynayaan, camal Ilaahay subxaana wa tacala uu dhoweynayo ayay samaynayaan. Wahum yakhaafuuna anlaa yunjiyahum dalika min cadaabi rabbihim, ayagoo ka cabsanaya camalkaas inuusan ka badbaadin cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa. Qofka mu'minka ah wuxuu kulmiyey laba shay. Waa maxay? Ixsaan, camalkiiyo si wanaagsan uu u guto oo wanaajiyo, wa shafaqata, wuuna cabsana camalkaas inaan laga aqbalin, Ilahay cadaabkiisa uusan ka badbaadin. Wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amna. Qofka munaafiqa ana xumaanuu samaynaa oo maxaa la yidhaha camasha xunxunuu samaynaa, sidaas iyadoo ahna wuxuu ku nool yahay amni, wuxuu u malaynaya in sidaas uu ku badbaaday. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduuciini ahaa تدبرات السلف. Waxaan u gudbaynaa xalqadii 18aad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: والذين يؤتون ما آتوا وقuluubuhum wajilatun أنهم إلى ربهم raajicuun. Allahu akbar. Qaala Alxasanu Albasriyu, wuxuu yidhi: yacmaluuna maa yacmaluuna min acmaali albir. Allahu akbar. Waxay samaynayaan camal walbo wanaagsan, camal wanaagsan ayay samaynayaan, camal Ilaahay subxaana wa tacala uu dhoweynayo ayay samaynayaan. Wahum yakhaafuuna anlaa yunjiyahum dalika min cadaabi rabbihim, ayagoo ka cabsanaya camalkaas inuusan ka badbaadin cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Salaadii ay tukanayaan waxay ka cabsanayaan inaysan naarta ka badbaadin, cadaabkii ka badbaadin. Soonkii way cabsanayaan, Ilahay cadaabkiisay ka cabsanayaan. Xajkii, sadaqadii, hadalka wanaagsan, wax walba ay samaynayaan camal wanaagsan ah way samaynayaan ayagoo Ilahay cadaabkiisa ka cabsanaya. Markaasaa wuxuu yidhi: ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa. Qofka mu'minka ah wuxuu kulmiyey laba shay. Waa maxay? Ixsaan, camalkiiyo si wanaagsan uu u guto oo wanaajiyo, wa shafaqata, wuuna cabsanaa camalkaas inaan laga aqbalin, Ilahay cadaabkiisa uusan ka badbaadin. Wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amna. Qofka munaafiqa ana xumaanuu samaynaa oo maxaa la yidhaha camasha xunxunuu samaynaa, sidaas iyadoo ahna wuxuu ku nool yahay amni, wuxuu u malaynaya in sidaas uu ku badbaadayo. Munaafiqnimo waayo qofka inuu xumaan uu sameeyo, amnina uu rajayo. Laakiin qofka mu'minka maxaa loo baahay? Isagoo camal wanaagsan uu samaynayo, cadaabka Ilahi subxaana wa tacaalana inuu ka cabsado. Marka waxaa loo baahay qofka mu'minka ah inuusan arkin camalka wanaagsan uu samaynayo in maxaa la yidhaha uu iska indhatiro. Mar walba waxaa loo baahay qofka cabsi Ilaahi subxaana wa tacala cadaabkiisa inuu ka cabsado, uu ishordhigo cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, inuu mar walbo Ilaahi subxaana wa tacala cadaabkiisa uu ishordhigo oo uu ku qasbayo camalkiisa inuu wanaajiyo. Hada billahi tawfiiq. Allah subxaana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.